Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta iyo daqiiqad kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ciidamada cusub ee Turkigu uu soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho oo ku tababartay dalka Turkiga iyo hadalhayn cusub ee ka dhalatay. Maxay yihiin ciidamadani iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Turkiga ayaa u muuqda inuu u hagarbaxayo dhismaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya in ka badan dunida kale. Dalka Turkigu waxa uu bilaabay qorshayaal isdaba joog ah oo ciidamada uu ku tababarayo dalkiisa uu si deg deg ah dib ugu soo celinayo dalka gudaheeda, iyadoo horey dalalka tababarada u siin jiray ciidanka Soomaaliya aan la arki jirin tiro intaas leeg oo ay tababaraan ama si deg dega dalka loogu soo celiyo. Turkiga ayaa si isdaba joog ah waxa uu dib ugu soo celinayay ciidamada uu tababaray oo u badan ciidamada Gorgor. Ciidamada ka tirsan ururka lixaad ee guutada 17aad ee Gorgor ee Kamaandowsa oo lagu tababaray dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay goor dambe oo galabnimadii ah magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxaa keentay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo nooca ciidamada cirka ah. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlay ciidamada Gorgor ee dalka lagu soo celiyey ayaa uga mahad celiyey walaalka Turkiga, waxaana uu kula dardaarmay in ciidamadani ay qayb ka qaataan dhismaha nabadgelyada ee Soomaaliya, islamarkaasina ay gutaan waajibaadkooda. Dhismaha ciidankani xuquuqdooda waa diyaar, Soomaaliya ha noolaato, ayuu sheegay wasiirku. Iga guddooma salaanta madaxweynaha, waad ku mahadsantihiin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka gaashaandhigu.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado! Gorgor ha noolaadeen! Gorgor ha noolaadeen! Dowladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato! Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. Waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. Waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, guul, guul!
Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheenna Turkiga, dawladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo.
Soomaaliya ayaa helaysa tababaro ciidan oo dibadda ah, balse imaatinka ciidamadani ayaa yimid xilli dalka doorasho uu galayo, islamarkaasina ay ka jiraan buuq siyaasadeed oo xooggan. Ciidamadani ayaa durbo abuuray hadalhayn badan oo ah in ciidamadani ay xoojin doonaan inay ka hortagaan qalalaaso ka dhaca guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo horey mucaaradku ay uga cabanayeen ciidamada Turkiga uu tababaray, islamarkaana ay diideen hubkii uu ballan qaaday dalka Turkiga inuu geeyo ciidamada. Hase ahaatee, tallaabadani ayaa durbo abuuraysa inay u arkaan tallaabo kale oo Turkigu uga hortegayo qorshayaashooda. Dadka Muqdisho ayaa sheegay in haddii uu jiro dal lagu tilmaamo hiil walaal u yahay Turkiga, dalka hiil walaal u ah xilligani Soomaaliya. Dowladda Turkigu toddobaadyo gudahood waxay qaatay tallaabooyin waaweyn oo isdaba joog ah. Dowladda Turkigu waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya xarunta saldhigga ee ay ka dhisatay magaalada Muqdisho oo ahaa kii koowaad oo ahaa mid aad u ballaadhan, oo ay sheegtay dowladda Turkigu inay ugu tala gashay ciidamada inay u noqoto xarunta saldhigooda. Dadka Soomaaliyeed ayaa arka inay tahay Turkigu taariikh lama ilaawaan ah. Tallaabooyinka waaweyn ee aan la iloobi karin ee ay qaaday dowladda Turkigu waxaa ka mid ah in madaxweynaha Turkigu uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee furay in Soomaaliya ay noqon karto goob la booqdo sannado badan oo dagaallo sokeeye ay ka socdeen. Dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga waa dalka keliya ee dibadda ah ee ku dhawaaqay inuu 2 bilyan uu ka shubayo deynta dibadda ee lagu leeyahay Soomaaliya. Marka laga tago ciidamadani, waxay Turkigu sheegtay inay jiraan 300 oo ciidamada ay tababaraysa ah, kuwaasi oo ah Dufcadda labaad ee ku xiga oo gabago ay marayso hawshooda tababaridda, kuwaas oo iyagana la filayo in Turkigu ay dib ugu soo celiso Soomaaliya. Turkiga ayaa loo arkaa inuu yahay jilaa muhiima dunida, islamarkaana wax ka bedeli kara siyaasadda Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay, iyada oo horay dalalka Carbeed oo saameyn qoto dheer ku lahaa dalka Soomaaliya oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta la sheegay in ay ku tacadiyi jireen siyaasadda Soomaaliya oo ay iyagu lugaha qaban jireen in ay horey u socoto Soomaaliya. Inkasta oo loo arka Turkigu inuu yahay dal aysan ka maqnayn inuu raadiyo faa'iidooyinka khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, balse haddana si taa loo gaadho Turkigu wuxuu diyaar u yahay in wuxuun ay ka faa'iidaysato Soomaaliya.